War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska labada guddoon ee Baarlamaanka Soomaaliya, Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare, ayaa lagu shaaciyey xilliga rasmiga ah ee uu furmi doono fadhiga labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, laguna beegay 20-ka Sebteembar sanadka 2025. Hase yeeshee, furitaankan kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa muddo 3 toddobaada suuragelin marka la eego wakhtigii guddoonka uu sheegay in uu furmayo ku beegneed 23-kii bishii tagtay ee Agost sanadkan 2025. Ilaa iyo haatanna lama oga cudurdaarka rasmiga ah ee loo hakiyey fadhiyada Golaha Shacabka. Waxaa jira warar madax bannaan oo xaqiijinaya in xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ay ku goodiyeen in ay si gaara u furi doonaan fadhigooda, islamarkaana xeerarkooda iyo go'aanada horyaalla Golaha Shacabka ay iyagu si gaar ah isu maamuli doonaan. Laakiin qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa guddoonka ku dhaliilay in fadhigooda uu u furmi la'yahay, iyadoo ay jiraan mooshinno ay ka wadaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Hase yeeshee, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in uu furo fadhigan toddobaad ee Golaha Shacabka ku beegan maalinka Sabtida 20-ka Sebtembar. Si kastaba ha noqotee, 21-kii Juun sanadkan 2025 ayaa si rasmi ah loo xiray kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka, kadib markii war-saxaafadeed wadajira oo ay soo saareen labada guddoon ee baarlamaanka, Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka, waxaana ay ku shaaciyeen in fadhiga dib laysugu soo laaban doono 23-kii bishii tagtay ee Agost. Laakiin muddo 3 toddobaada hakad ayuu ku jiray fadhigaasi, inkastoo guddoonka aysan caddeyn. Laakiin waxaa lagu wadaa maalinka Sabtida in si rasmi ah uu u furo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Balse xildhibaanada ayaa haatan horyaalla shuruucyo kala duwan iyo heshiisyo ay gashay xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo ay barbar socdaan mooshin ay wadaan qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka. Cabduqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho.